Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Waan idin xiisay, ma ii xiisteen? Saaka hooyooyinka baaqa loo soo diray oo Hana Abuukar baaqa u soo dirtay aan ku jiraa, bal baaqaas ila dhegeysta.
Dadka ilmaha laga qaatay ayaan rabaa inaan wax u sheego caawa. Horta kun jeerna waa idiin sheegay. Abti Ayub waa ku salaamu calaykum assalaam, soo dhow. 1000 jeer waa idiin sheegay. Faaduma, thank you habareero. 1000 jeer waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaa. Ma rabo wax yar baan rabaa inaan ka sheekeey. Ma doonayo qofka magaciisa inaan sheego. Hooya Soomaaliyeed baa isoo wacday. Si fiican dheg. Hooyadaas one day waxaan ka baryayaa guusha ay ka gaartay social serviceka inaan telefoon ku waraysto, insha Allah biidn Illaahi karim. Laakiin howl baa socoto. Hooyo Soomaaliyeed baa isoo wacday. Ano dadka kama hadalka ayagaa sheekay, laakiin wax yar baan rabaa, wax yar baan ka soo qaadanayaa. Nashaaday aan kusii qalbi roonay, soo dhawow. Gabadhaas iyadaa ka sheekayn doonta. Way isoo wacday, waxay isoo wacday 6 bilood, 7 bilood miya ka hore isoo wacday. Waxay igu tirahdeen, "Hana, macalimadda iskoolka i dhibaysa, macalimadda iskoolka ayaa gabadhayda dabagasho oo idhibaysa." Okay, macalimadda maa ku horta dhibaatada meesha jirta idiin sheegaa. Meesha wax malaa'iga ma jirta. Macalimadda iskoolka waxay tiraahday gabadhayda dabagashay, su-aale weydiisaa, guriga ma lagugu dhibaa, hooyada ma ku dhibtaa, hooyada dhibaato may ku geysta? Cunugiina wat marka 10 su-aala, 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 su-aal, just give up buu sameynaa. Give upka uu sameynaa waxa waa lay dhibaa si kay daaya uu leeyahay. Intii ayga qoranayaan marka. Jamaala, soo dhawo xabiibtii, qalbi u roone. Xaliima, waa ku salaamay, soo dhawaada. Gabadhan waxay tirahdeen macalimadda iskoolka ayaa gabadhayda dabagashay. Waddankay joogto muhiim ah, iyadaa ka hadlaysa, iyadaan waraysanaa. Waxay tidhaahdeen, "Hanoy, maxaa sameeyaa? Maxaa hanoy aan sameeyaa?" Maxaan ku dhadhagayso? Social maa qaadataa? Mayay tirahda, waan shaqaysta, ninkaygana wuu shaqeeya, anna waan shaqeeyaa. Ceer ma qaadanay tidhaahday. Social maba aqaana oo meel laga mara iyo weligayna uma tegin, baahina uma qabin. Ceer qaada ama shaqayso. Social service ilmaba haddaa guriga ku haysatid, you are directly connected with social service. Indirect iyo direct waxaa dhaha jiro. Direct waa inaad waad ku xiranta social service. Micno ma sameynaysa, waa shaqaysta, guri baa leeyahay, dabaq baan dhistay. No, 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 excuse maaha. Soomaali Maxamed, naagihiina Soomaali warkan ku socda oo carruurta markhaati ayaan ka ahay. Ah, dadka markhaati baa jooga. Waxay igu tiri, waxaan ku dhadhagayso, macalimad soo kuma keenahaa? Okay, luuqadda Swedishka ma ku hadli karta? Haa bay igu tiri. Waddanka waxaa deganahay 20 sano. Soo kuma hadli kartid? Gabadha Sweden ay ka timaad, wax la qari waa dhamaatay. Luuqadda Swedishka soo kuma hadli kartid? Ah.
Er wurde ermordet. In Arconia.
Interessant, oder? Starke Kritiken zu Only
Perfect, uma hadli kartid. Social serviceka wacaysaa, ballan baad ka sameynaysaa. Waxaa leedahay iskoolka macalimada ayaa gabadhayda nafta u keentay. Gabadhii wax u hadlaya ma jirta, iyadaa hadlaysa. Dahaba Xuseen, xabiibtii, soo dhawaaw. Gabadha cid u hadlaysa malaha. Sihaam, aan ku sii qalbi uroonay, soo dhawaaw. Gabadha waxaan ku dhahay, waxay tira, gabadha cid u hadlaysa ma jirta, soo luuqada Swedishka ma taqaanahaa? Soo uma hadli kartahaa? Socialka hor fariisiinaysiin. Sidii bay samaysay. Waxay igu tiraahday, "Hana, social serviceka ani waxaan ka qabaa, waxaan ka aaminsanahay fikrad qalsan, waan ka baqaa, waxaa laygu dhaha mar hadday kusoo galaan social service ku dhamaatay, hoogtay oo ba'day." No, waan ku dhahay, meesha social service soo galay waa waxaan ka dhacdhacsa islaamiyiinta 300 oo kiilo dadka ila hadlaya, afaarihiin aan ka hadlaya caaw, guryaheena ka shidan dulmay ka jira. Waxay tiraahday social service waxaa ku dhaabay social balay ka samaysatay. Gabadha waxay samaysay, waxaan ku dhahay hala qoro, qor, waa inaa qortida ilmahaada waxay iskoolka waxay ka tabanay. Socialka la hor fadhiistay, keesku isu soo xiray. Naagta macalimadda waxay rabtay gabadhaa yar inay ku gidiso oo hooyada laga qaado.
Warkayga miidan galay, laakiin annagaa wiin garaynay. Haddana si fiican dhegaysto, haddana wiil kale oo maamada dhashay ayaa haddana macalimadii nafta u keen. Waa keeska labaad. Haddana waa iskoolkii, isla iskoolkaa khalad galaaya. Marka adigoo waalid ahaan maxaa kuu habboon? Marka waxaa idin habboona idin sheega. Baatigaas wuu cusub yahay, waa lay keena. Maxaa kuu habboon adiga waalid ahaan? Waaya u baqanaysa, waxmaa isku ogta? Waalid ahaan waxaa kuu banaan social serviceka wacaysaa, waxaa laga listen here, cunuga saasoo u hadlaa, iskoolka ma rabo. Social serviceka wuxuu isku kaa horkeenayaa adigii, iskoolkii iyo socialkii, hal kursiyaa la wada fariisanaa. Marka hooyada Soomaaliyeed ee social serviceka ka baqaysa, waxbaa isku ogtay ee dabacaan balaayadaa kuu qasan. Guri ilmo waxaad ka soo kicisaa ee guri lagu hogo lagu baayo, kuraas jajaban, armaajo jajaban, ilmo kala jeeda, guri aan raashiin lahayn, hoogaya baaya silac. Maxaa u baqanaysa? Waxdaa isku ogeynaa ya hadaa wax isku ogeen, maxaa u baqanaysaa? Warkaysii naagihiina social serviceka la gaalaa. Bax or wadamada muslimiinta tag, bal Sacuudiga ha ku qaabila, Sacuudiga ha ku qaabila ee welfare ha ku siiyo oo
Mid waa xaqiiqo oo markii ilmahaaga la dulmiyo ama iskuulka wax ka dhacaan ama banaankaba wax ka dhacaan, waxaa wanaagsan inaad direct aad socialka toos ula xiriirtid. Haddii ilmaha laftirkiisa uu kugu adkaado oo ilmaha weyne uu yahay ilmo dhib badan ama guriga dhexdiisa kugu dhibaya ama waxbarashadii diidaya ama dhibaato kale banaanka kaga keenaya, waxaa fiican cunugaas keliya inaad socialka u wacdid. Weliba hadduu 13 sano, 14 sano soo gaaro, xataa booliska loo wacaa, isaga le banaanka lagaaga saaraya, ayagaa soo tarbiyeynayaan. Labado asbuuca laguu soo haynaha, cabsan hooyo haddaa tahay, kabacdina waa kuu soo celinaya, laakiin ilmaha kaama qaadanayo. Haddii laakiin cunugaas asaga ah uu kaa galaafto ilmaha kale oo dhan oo u ku dacweeyo, waxaa ogaataa gacantoodaad ku jirtaa. Socialku wax laga baqo badankooda ma ahan. Socialo fiican way jiraan oo si wanaagsan kuula shaqeynayo. Hadda aniga magaaladan aan deganay, xaafadda 15aad, socialkeedu waa socialka ugu cunsurisan, waa kuwa ilmaha iga qaaday. Socialkaas ilmaha ay qaataan ma soo celiyaan. Saddex cunug oo Soomaaliya oo sanadkaas aniga iga qaadeen ay wada qaateen, saddex cunug oo Soomaaliya ma afar waaye, laba anaa dhalay, gabarna mid bay dhashay, wiilna maxay ahayd oo gabar u dhalaa maqan, midna lama soo celinin. Okay, yaanba la soo celininbo, laakiin waa meel aad sharcigeeda u adeeg yahay, dad cunsuriyiina fadhiyaan. Hadday maxkamadda Bezirksgericht Fünf Haus ka tahay, maxkamadaas ay tahay 15aad, dadka waddanka ila joogaan u sheegayo, xaafadda 15aad, Bezirksgerichtiga xaafadda 15aad ku taalo waa Bezirksgericht dad cunsuriyaal ah ay fadhiyaan. Maxkamad ahaan xaafadaas maxay ahayto Gaasgaase ama xaafadda 15aadba dheh, dadka ayagana joogaan oo socialka waa dad aad u xun oo naxariis daran oo cunsuriyaal ah. Xaafadaha kale way isdhaamaan. Hadda xaafadan 11aad aan joogno waxaa jiraan Soomaali badan oo dayacan, haddana social baa joogaan, haddana waa la ogyahay, haddana saas looma fiiriyo oo kuma badno. Anaga marka wax soo kaaya darsamay wadankii cunsuri ah, dadkii cunsuriyaal ah, xaafadii cunsuriyad ah. Naagtan hadda Hana Abuukar waxa ay ka hadlayso waxyaalo badan. Horta hooyooyinkan ay leedahay 200 oo 300 oo kiilaa tihiin iyo waxaan iska caybaan u arkaa anigu hooyo Soomaalida aflagaadeynayso. Dadkan ay leedahay ilmaha la idinka qaatana caybaan u arkaa, maxay tahay, qadar baa ilmaha lagu qaataa iyo waxyaalo noocaas lamid ah. Marka ayadu say rabtay u hadli kartaa, say rabtay u dhaqmi kartaa, sababtoo ah hooyo marka horeba ilmaheeda jeclayd oo ilmaheeda laga qaatay iyo waxyaalaha guryaha ay ka sheegayso. Guryaha ayaga wax ka nadaafad badnaa ma jirinin, haddana ilmaha ayaga waa la qaatay. Anigay aan ku soconno.
Social serviceka care ha ku siiyo, school free ha ku siiyo.
Cabdillahi Sayid waa ku salaamay. Nawaali soo dhawaan ku jeeda, dhammaantiin soo dhawaada. Marka orda social service ee Sacuudi Carabita u tagtay ama Qatar, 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 Qatartan ugu taajirsan adduunka iyo Dubay isa ugu taajirsana, ala ku qaabilaano, sharci ha ku siiyaano, noole ha ku siiyo, ha kuu geliya.
Oo bixina.
Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, dhibaato haddee kula soo darayso social serviceka, ha baqanina. Maxaa u baqanaysaa? Waxaa wax baqada naagta wuxuu isku og. Am I right or wrong? Ma saxsana mise waa khaldana? Dee haba iskoolka khaladka wuu sameeya xabiibtii, laakiin adiga markii aad indhaha kuu furan yihiin xabiibtii oo socialka aa wacdid oo aa wacdid, maxaa lagu dhahaa? Isha iskoolka aad tiraahda waa iswad hor fariisanayna, aniga kaga ima hor fariisana social serviceka. Marka dadkiina hooyooyinka Soomaaliyeed oo kala jeedo habaaran oo 300 oo kiilo silacsan oo rafaadsan oo hoogaya ba waa baraha bulshada ala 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 meelaha kale ma aragteen guryihiinay ka shidan tahay. Kuwa qaarna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idin dhahay, wallaahi baan idin dhahay oo bilaahi, hooyanimada xanuunkeeda waan dareemayaa, ma fahanteen? Laakiin hooyooyinka qaar ilmo inay hayaan looguma talagelin because they don't care. Naagta intay gabadheeda wada Jabuuti geysay, meel cid loogu soo tagtay, la kufsaday, ma hooyaa taas? Tii intay baxday wiilkeeda xabsi Soomaaliya geysay, gay soo noqday oo maanta ilahaan anigu nin naag dhan I cannot try it because waxaanaan bartay, waxaan sameey ma aqaano. Ma hooyaa taas?
Anaa Abukar waxaan leenahay Ilaahay kusoo hadeeyo, Ilaahna kusoo hanuuniyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Meel baan rabaa u degdegaya u socdaa, 10 daqiiqa ka badan clipka inuu gaaro ma rabin. Marka aad baan idin salaamaya, intaas kusoo noqonayno. Aadna u mahadsantihiin.